Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan. Timirtu waxa ay leedahay maado ama nafaqa la yidhaahda tannin. Waxa ay samaysaa in maqaarka ay finanka kala dagaalanto. Shaqada koowaad ee ay qabataa waa marka finanka wejiga ay ku samaysmaan ee finku uu weynaado, inay ku samayso shrink iyo finka inay soo ururiso, oo finkii sii ballaadhanayay ama sii weynaanaya inay soo yarayso afkiisa oo ay soo koobto oo bogsashadiisa ay ka qayb qaadato. Waxay abuurtaa maqaarka ku abuurtaa ama ku carisaa ama ku cause garaysaa in borotiinka maqaarku uu noqdo mid gaadhaya goobta xanuunsanaysa, si healing-ka iyo recovery-gu ay u soo degdegaan. Qaabka noocaasi waa qaabka ay finanka jidhka qaab dabeeciya uga daweyso marka qofku uu isticmaalo. Dhinaca kale, timirtu waa anti inflammation, oo waxaa yaraysaa finanka cucunkii ay samaynayeen iyo xanuunkii ay samaynayeen iyo bararkii ay samaynayeen iyo guduudkii finanku ay samaynayeenna way yaraysaa. Arrinta kale ee timirtu ay u qabato maqaarka, waxa ay kala dagaalantaa microbianka ama waa antibacteria iyo antifungal labadaba way tahay, oo waxa ay ka ilaalisaa marka finanku ay wejigaaga ku samaysmaan in bakteeriyooyin kale oo caabuqa ka qayb qaadanaya oo xaaladda sii xumaynaya meesha ay yimaadaan, oo waxa ay ka ilaalisaa jidhka bakteeriyooyinka iyo fangaska, noolaha ilinmaqabatinka ee iyaguna sameeya marka qofka caabuqu ku yimaado in caabuqu uu ka sii daro, ama jeermiska inta badan jidhka ku yimaada ee meeshii marka qofku uu taabto finkii inuu weynaado ayay ka hortagtaa, jeermiskina jidhka inuu soo galo ayay ka ilaalisaa. Arrinta kale, timirtu waa antioxidant protection, oo waxa ay samaysaa jidhka gudihiisa inay inaga ilaaliso unugyada dhimanaya ee jidhkeena ku dhimanaya, haddii ay dhintaanna jidhka inay ka remove garayso, oo waxa ay leedahay nafaqooyinkii antioxidantska ahaa. Unugyada gudaha ku dhintay hadday jidhkeenna ku jiraanna, maqaarkeenna ayaa dhibaata ku timaada. Qaababkaasi waa qaabka ay timirtu maqaarka u wanaagsan tahay, finanka wejiga ku yimaadana ay ugu fiican tahay, qofkuna uu si fudud uu iskaga daweyn karo finanka marka uu timirta isticmaalo. Timirta laba qaabba waa loo qaataa, waa loo isticmaalaa. Iminka qaabkan aynu ka hadlayno waa qofku marka uu timirta qaab caadiya u isticmaalo oo uu cuno oo jidhkiisa ay gasho oo afka uu ka qaato caadi u isticmaalo, ayaa nafaqooyinkaasi jidhka ay ku soo baahayaan, tanis jidhka ay soo galaysaa, finanka sidaa ay ula dagaalamaysaa. Waa jiraan laakiin dad cream ahaan u qaata oo wejiga laftiisa mariya oo maqaarka iyo dubka mariya. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin maqaarka iyo dubka waa lagu kala bedelan yahay, oo dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin waa la marsan karaa, qaarna waxay leeyihiin ma fiicna, oo dadka qaar baa allergy ku qaada ama cuncun ku qaada, oo ma wanaagsana in maqaarka iyo dubka sare lagu dhaajiyo ama inta la daqiijiyo la mariyo. Sidaas ayay dhakhaatiirtu uga digaan maqaarka in dadku ay marsadaan, iyagoo ka digaya in allergy ay ka qaadaan. Laakiin marka qofku uu cuno ee jidhkiisa ay gasho ayaa faa'iidada noocaasa laga helaa, oo maqaarka sidaa ay u daweysaa oo waxtarkeedu sidaa uu yahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.